Baad umahadsan tahay waraysigan iyo aqbalaada VOA da. Waxaad ku soo taagtay ama aad mar labaad u tartamaysaa qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya mar kale codsi weydiisatay inay codkooda ku siiyaan. Maxay kula tahay waxa aad istiri way dhiman tahay inaad mar labaad ummadda Soomaaliyeed aada hogaamiso 4ta sano soo socoto?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. 4ta sano lasoo dhaafay siyaasad cad oo qoran oo la garanayo oo ku salaysan lixdii tiir ee aan soo bandhigay bilowgii 2012kii doorashadii ka hor, markii dambena aan doorashadii baarlamaanka soo kadibna yaan ku shaqaynaynay 4tii sano lasoo dhaafay. Hadda tiirarkaasi mid kasta bilow uu leeyahay, mid aan waxba laga bilaabin ma jiro, midna wax badanaa ka qabsoomay, mid waxyaraa ka qabsoomay, mid gabagabuu ku dhow yahay. Shalayna hadalkaygii baarlamaanka dhammaystirka ayaa ugu xoog badnaa, wixii jiray oo la dhammaystirayay iyo wax cusub oo kale oo lasoo kordhiyay intaba. Macnaa Soomaaliya dib usoo kabashadeedu muddo dheeray u baahan tahay, laakiin muddadaas dheeray u baahan tahay si nidaamsan oo degan oo barnaamij la garanayo ku salaysan in soo kabashadaas ay sanadba sanadka ka dambaysa iyo teramba term ka dambaysa ay u hana qaado. Marka shalayna baarlamaanka federaalka ah waxaan khudbadaydiina waa kusoo koobay oo waa ku akhriyay, barnaamijkayga siyaasadeedna asoo qoraal ah ayaan u gudbiyey xubnaha baarlamaanka oon u gudbinay. Barnaamijkaas siyaasadeed ayaan 4ta sano damba haddana inaan ku shaqeynayaan rabnaa. Muhiimaduhu qaarkood waa isbedelayaan, kuwii hore kuwa ahayn yaa soo baxaya, kuwii horena muhiimadooda ay weli leeyihiin, way socdaan. Marka anigu 4ta sano soo socota dalka waxaan rabaa maanta meesha uu joogaa meel ka sarraysa sidii ku gaari lahaa, sidii uu ku gaari lahayna ra'yigaas aan soo bandhigay oo muxuu ahaay siyaasadda u ah.
Waan gartay. Halku dhigaaga siyaasadeed waa qabyo. Taa macnaheed waxa waye waxbaa dhiman. Marka waxyaabaha dhiman is leedahay kow iyo laba iyo saddex way tahay, maxaa ka mid ah?
Qabyo marka la yidhaaho macnaheedu waxa waaye wax la bilaabay, wax bilow laga soo bilaabaya maaha, bilow ma ah. Qabyo haddaad maqasho waxbaa lasoo qabtay laakiin waxbaa ka dhiman. Shalayna khudbadeydii way ku jirtay, amniga waxbaa lasoo qabtay, waxbaa ka dhiman. Soo kabashada dhaqaalaha waxbaa lasoo qabtay, waxbaa ka dhiman. Adeega bulshada waxbaa lasoo qabtay, waxbaa ka dhiman. Inahaas iyo ina kaloo badanba way soconayaan. Mithaal haddaan usoo qaado, mithaal usoo qaatoo kale, adeega bulshadoo kale, 2012 talada dalka markaan imaanaynay adeeg bulsho oo samaysnaay maba jirinba. Dugsiyo dawladdu ay leedahay ma jirin, jaamacado dawladdu ay leedahay ma jirin, isbitaallo dawladdu ay leedahay ma jirin. Waxaasoo dhan hadda way jiraan. Waa bilow, meeshii la raba ma gaarsiisna. 3 milyan oo arday Soomaaliyeed ah inay iskuulaadka aadaan ayaa qorshaha uu ahaa. Ma 3 milyan maanaan gaarin, mana u dhoweyn weli, laakiin ugu yaraan meeshii aan eber ka ahaynay maanta waxbaan leenahay, boqolaal dugsiyaan leenahay, kumanaan arday aan leenahay, kumanaan macalimiin ah oo payroll yani dawladda mishaar ka qaadataan leenahay. Waa bilow. Jaamacad oo aan jirin, jaamacad dawladdu ay leedahay, 16 jaamacadood ayaa magaalada Muqdisho keliya ku tiila oo mid kamid aho dawladdu ay leedahay aanay jirin ama public aan jirin.
Madaxweyne, 2012 bishii Agosto sidaan oo kale waraysi kuula yeeshay, waxaad ii sheegtay inay jireen amniga, garsoorka iyo dhaqaalaha dalka in waxyaaba u waaweyn ahaayeen. Weli garsoorka dalka meeshuu taagan waad ujeedaa, waxaana madax ka ah ama maaragta wax garsooraya garsoor baahan. Amniga dalka meelaha qaar waad arkaysaa 4tii sane xilkaysa in xarumihii dowladda meelihii ugu waaweyna dalka ay weeraro ekeeyeen. Dhaliilihii 2012 aad baad media ula hadli jirta, wax badan baa kuu muuqday, laakiin 4tii sane maxaa kaa hor istaagay la suuragalaan?
Wixii noo muuqday shalay maantana way noo muuqdaan weli oo nagama qarsoomin, laakiin mas'alada oo runtii in aad iyo aad loo xaqiijiyo u baahan waxay tahay, war wixii faraha ma gelinay oo wax ma ka qabanay, mase shalay markii aan ka hadlaynay ay noo muuqdeen meeshii ay joogeen aan joognaa? Haddaatay adeega bulshada waxaan kuu tiri wax aban jirinba oo hadda maanta jira, laakiin meeshii aan rabnay 3 milyan oo arday inaan iskuul geyna ayaa hadafku yahay, maanaan gaarin. Sanad iyo laba iyo saddex iyo afarna kuma gaari karayn, muddo dheer aan ku gaari karin. Amniga xarumaha dawladeed ka hadashay, 2000 iyo Xaruntan madaxtooyada aan joogna ayaa Shabaabka inta soo weeraran oo gudaha usoo galeen ayaa dhexdeedii ku dagaalamay. 2014-kii, muxuu ahay, golaha baarlamaanka ayay weerareen, guriga garsoorka cadaaladday weerareen, intaasoo xarunta Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa magaalada Muqdisho ku taalla weerar qabseen. Intaasoo dhan ayaa ay dhacayeen. Maanta ma dhici karto intaasi, mana dhacdo. Maanta waxay taagan tahay waddada dhexdeeda baabuur lagu qarxiyo iyo hotel la weeraray taagan tahay iyo makhaayad dadka ku qadaynayaan oo muufo ku cunayaan oo lagu weeraray taagan tahay. Way ka timiday shalay madaxtooyadii iyo baarlamaankii iyo la weerarayo oo yacni sida sahlan loo weeraray waa ka timid. Berrina muxuu meeshaas way kasii soconay. Waa kow qaabka dhismaha hay-adaheena amnigu shalay sidii uu ahay oo waryaa tolahey iyo yaa wax qaban karoy ahay ma ahayn. Maanta hay-ada nidaamsanaa jira, cilada weli way jiraan. Weligeen kumaanaan doodin 100% wax saxanayna. Marka waxaan qabaa koobku waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa udhexeeya. Waxa udhexeeyaan joognaa, eberaan ka nimiday, meel dhexaan joognaa, waa buuxaadiyaan u soconnaa.
Waan gartay. Tiirarkan qabyada ah, madaxweyne, ma waxaa jira culaysyo kaa hor yimid oo laga gudbi waayey, mase systemkaad kusoo biirtaa saas u adkay? Tusaale ahaan, dadka Soomaalidu waxay filayeen sanadka ugu horey in garsoor nadiifa la heli doono, in amniga meesha uu joogo kasii fogaan doono, waxbarashadaad sheegtay in 3da milyan la heli doono, laakiin bilowgii waad samayseen. Marka ma waxaa jira wax aan ummadda u muuqanoo marka meesha la yimaado ka dhasho?
Dabcan farsamada hawsha dad qofka ku jiraahi iyo qofka banaanka jooga isku mid maaha. Mathalan, mithaalaad soo qaata hadda garsoorka ka hadashay. Garsoorka waxaa asal u ah horta garsoor noocee ahaan rabnaa. Soomaaliya waxaan dhahnay federaal aan noqono, nidaam federaali ah oo aanan aqoonin ayaan qaadanay. Nidaamka federaaliga ah sidee garsoor federaala loogu helayaa? Garsoorka iyo dowladnimadoo dhanna waxaa asal ka ah in heshiis lagu yahay oo laysla aqbalsan yahay. Wax kasta oo aan laysla aqbalsanayn ee qurux badan ee aniga ila qurxoon ama cid kale la qurxoona inay ka dhaqan galayaan bulshadan maaha. Bulshadan bulsho 20 sano ka badan kala irdhaysneed, daaweyn badan u baahan, booga badan leh, in la xasiliyo oo la tartiibiyo u baahan waaye. Nidaam haddana aanaan garanaynin waaye aragnimo u ahayn oo xukunka in la baahiyo oo nidaamka federaalka la qaata dadkii ku heshiiyeen, annaguna dadka waxay ku heshiiyaan inaan fulinaana laga rabaa. Garsoorka kale hadda aad ka hadashay, guddi garsooroo madax bannaan oo dastuurka sheegay in la dhiso u baahan yahay. Garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer layers uu yeeshay garsoorkii, hal garsoor maaha, hal garsoor maaha. Wixii oo dhan in inta la sameeyo shuruucdii waxaas ay ku salaysnaay o dhan, marka waktiga un yaa ciriiri ka jiraaya, rabitaan darrana ma jirto. Dabcan awood darri waa jirtaayo, aqoontii iyo dhaqaalihii wax badanaa naga dhiman, laakiin rabitaan xoog lahaa jiro. Maanta waxaan maraynaa garsoorkeenu in la qaabeeyey oo hadda wadaxaajoodkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sida qaabka garsoorka loo fulinayo meel fiican uu soo gaaray maanta oo la kala qaaday. Marka howl badanaa soo socotay 4-taa sano oo garsoorka laga hayay. Waa laga yaabaa maxkamad xoogaa cadaalad darra case iyo laba isla ka dhacday inay jirto. Waa laga yaabaa dadku weli inay dulmigii iyo cadaalad darradii jiri jirtay inay weli tirsanayaan, laakiin wixii gurigii looga bixi lahaa dhismihiisaan ku jirnaa. Hawsha waa in garsoorkii la dhisaa oo garsoor qaanuun ku dhisan, leanna waa garanaysaa maxkamada islaamiya ah garsooray sameeyaan, kuwa kale Shabaabaa garsoor maanta sameeya. Waxaasi wax permanent maaha, laba beri wax inta la sameeyo lagu kala tag maaha. Garsoorku waa awood sharciyeysan oo dadkuna ku qanacsan yihiin, tii dhismaheeda un waayo wax waqtiga qaadanaya mooyaane. Rabitaanna waa jiraa, fursad lagu samayn karana waa jirtaa, waana sameeyo, waana ku jirnaa, waa sameeyo haynaa.
Haddii aad hesho codka labada gol ee baarlamaanka, maxaa kow iyo laba ku ah?
Waxyaabaha dabcan amnigu sanadkii hore 2012-kii amnigaa kow noo ahaa oo laba noo weli waa noo yahay amnigu kow, weli waa noo yahay, laakiin waxaan ogaanay waayo aragnimadu aanay bartay horena aanu ogeyn waxay tahay haddii aan siyaasadda la dhisin oo aan laga heshiin oo aan qaabka siyaasadda loo ciyaarayo oo loo wadayahay aan laysla fahmin oo laysla ogolaanin oon loo wada hogaansamin qaabkaasi, wax kastoo kaloo kasoo hara ma dhisi karna, iyadaa fasahaadinaysa. Waxaan ogaanay marka siyaasadda lagu kala duwanaado, amnigaa lagu kala duwanaanaya, dhaqaalaha lagu kala, dowladnimada nooc kastoy tahay yaa lagu kala duwanaanaya. Waxyaabaha sanadkan muhiimadda aan saari doono waxaa ka mid ah dalka nidaam siyaasadeed oo heer qaran ah in loo sameeyo qawaaniintii siyaasaddaas hagi lahayd oo laysla ogol yahay in loo sameeyo, dastuurka ugu horeeyo, xeerarka doorashooyinka ugu horeeyaan, axsaabta sida loo maamulayo ugu horeyso.
Codka qofka muwaadinka oo meel ku ridaayo sida loo turjumaayo oo loo macnaynaayo in marka waxa dabraya dad wax badan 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 oo siyaasadda ku saabsan aan u baahannahay inaan dhisno oon meel dhigno, dadka Soomaaliyeedna ku qancino inay nala qaataan, ay aqbalaan waxaas. Xasan Sheekh maantuu soo noqonaya, hadduu soo noqdo waa joogaya, 4 sano kaluu joogaya, laakiin kadib kuwa kalaa imaanaya, kuwa sii kalaa imaan doona, isma babedelaya, qawaaniintu way taagnaanayaan. Waxaan maanta rabnaa waxay tahay aasaaska inaan u dhigno qaab siyaasad qaran oo dadkani raalli ka wada yahay, dalkanna mar dambe aan lagu kala dhumin oo aan lagu kala habaabin oo yaa tolahey aan loo noqonin. Waayo waxaan ka shaqeey wahayno muhiimadda koowaadna aan siin doono insha Allah.
Madaxweyne, meelaha dadka khubarada ah ay noo sheegeen waxaa ka mid ah xasilooni la-aanta siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan dowladihii dalka soo maray. Ra-iisul wasaare madaxweyne isqabto, kadibna baarlamaanka loo laabto. Inkastoo ballanqaadkaagii 2012 ah inaadan ra-iisul wasaare bedeli doonin, laakiin ay dhacday 2017, 2021. Ma isleedahay ra-iisul wasaarada bedeli doonin baa keeni doontaa haddaad?
Waxaan rabaa arrinta maaragtay siyaasadda iyo dowladnimada Soomaaliya shaksi ma aha, qof ma aha. Waa midda hadda ka sheegaya waxyaabaha ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ay iskula dhacayaan oo kuwii naga horreeyay o dhanna iskula soo dhici jireen. Waxaa meesha ka maqan, waxbaa meesha ka maqan, waxaas meesha ka maqana in meesha la keena ay tahay.
Hadda ma fahamtay?
Haddii kale shaksiyaadku waa kala maqnaanayaan. Fahamkayga maanta aniga iyo rabitaankayga keliya maaha iyo rabitaanka qofka kale. Markay noqoto rabitaanadu maalina waa isku soo dhacayaan, maalina waa kala leexanayaan, laakiin qawaaniin iyo nidaam kala hagaaya waa inuu jiraa. Qawaaniintaa iyo nidaamkaa kala hagi lahaa. Fiiri dhaqankan muxuu ahaayey, maalan lixdameeyadii madaxweynihii ra-iisul wasaaraha jira qaabay u samaysnaan, qaabkaas maanta kuma qanacsanin. Berigaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay kala ahaayeen iyo sidii ay u shaqayn jireen maanta dadka in badan oo kamida ma ogola. Intii ka dambeysay 21-kii sano ahaydna waa la ogyahay iyaduna sidaan u ogolan. Maanta mushkiladdu marka waxay taagan tahay laba arrimoodaa ka jawaabad u baahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay awoodda powerka dowladnimada meelo mucayana uu yaallo oo go'aanada masiiriga ah gaari karo, go'aanada masiiriga tala soo jeedintooda la imaan kara, dadka ka gedi kara. Laakiin marka powerka kala qayb qaybsan yahay oo qoloba meelaha, annaga dalkaani weli waxaa ka maqan waxay tahay dhismin isku miisaamidii powerka ayaa weli naga maqan, oo waxayna u maqan tahay wax kale ma ahae shuruucdii iyo nidaamkii isku miisaannayo, isku dheelitirnayo oo la wada aqbalo. Ma aha keliya in buwaagta lagu soo qoro. Waxaa muhiima dadka in laga iibiyo, dadku aqbalaan. Haddii dadku ay aqbalaan kadib lama yeeli karo in la dhinac maro markaa dadkaa diidaya. Laakiin waxaan haysanaa waxna waa naga maqan yihiin, kuwa qaarkood noo jiran islama aqbalsanin. Waa sababtaan u leeyahay muhiimadda koobaaday sanadkan inoo leedahay dhismaha siyaasadda.
Mudane, xaala waxaan joogay shir jaraa-id oo kaga hadlaysay guushii hordhaca Soomaalidu usoo hoyatay arrintii badda maxkamadda ICJ, laakiin waxaa kusoo hadal qaaday inay jireen dad Soomaaliyeed oo dayacay badda Soomaaliya dana siyaasadeed iyo dana kaleba. Laakiin ra-iisul wasaaraha adigu aad magacoodaa ka mid ahaa, haddaad ku ogeyd ama ay jirtay tuunkaad qabta xalay, maxaad wasaar ugu magacooday?
Dacwadda markaan galnay aa wax badan kala caddaadeen. Waxaana wax hoosta lagu wada sameeyey ahaayeen, wax maxaan ku idhahdaye dad shaksiyaada ay sameeyaan ahayn oon lagu salaynin tala sharciyeed, aan loo doonanin dad Soomaali ah oo khubro ah ama dad ajnabi oo khubro ah oo annagu aan kiraysanay, aan ku kalsoonnahay khabiirnimadooda iyo dhex aanan ra'yi laga weydiinayn, si sahlanaa loo sameeyey. Sababta marka annagu xaddiga khaladka dhacay wuxuu soo caddaaday markii ay arrintu sharciga iyo maxkamaddii ay tagtay. Dad badan oo Soomaali ah ilaa maantana dad badana aaminsan is afgaradka warqadan MOU, memorandum of understanding la yihahdo, inaanay sharci ahayn oo dadka aanay qabanaynin, oo afka qalaad waxaa lagu yihahdo binding. Yani dad badan oo Soomaaliya aaminsan. Shalay waad maqashay, annaguna waad ogaanay markaan dacwada galnay inay binding tahay, qaanuun caalami ah, registerka heshiisyada caalamka lagu daraa in lagu qoray oo qaabda. Waxaa keliya meesha shalay lagu badbaaday waxay ahayd dacwada annagu meesha aan geynay oo maxkamaddaan u dacwoonay iyo dowladda Kenya oo qabtay maxkamadaani awood uma laha dacwadan. Memorandum of understandingkii waa sharci waana jiraa, laakiin dacwadda inay maxkamadaani gashay kama hor istaagayo. Shalay meesha aan ku badbaadno waa saas, laakiin haddii memorandum of understanding maxkamadda lama geyn karo, shalay lagu qori lahaa maanta maxkamadda lama geynayn. Marka waa sababtaan u leenahay dadna dana gaar ay u galeen.
Dadna waxa afka qalaad negligence lagu yidhaahdo, Dayacaad aynay ka taxadirin cawaaqibka waxa ay samaynayaan ka dhalanayo ayaa muxuu arrintaas ay ku dhacday.
Dayacaad. Waan gartay.
Haddana weli way taagan tahay.
Waan gartay. Taa waa arrinta badda. Dhulkaan usoo laabana, waxaa la yidhaahdaa dowladdaad hogaamiso 4-tii sano, 2-dii sano ugu dambeysaba ha ugu daratee, dhul badan oo dan guuda in si bilaasha lagu bixiyey. Dadka Soomaalida aad bay u hadalhayaan dhulalka danta guuda la bixiyey, meelaha qaar aada loo hadalhayo. Madaxweyne, see ku baxeen?
Dhulku xafiiska madaxweynaha horta dhul ma bixiyo, dhulna lagama bixiyo oo muxuu dhulka dowladda hoose.
Sharciga dalkadaa ilaaliya dabcan, adaa ugu sarreeya.
Dabcan sharciga dalka institutions lagu ilaaliyaa, shaksi ma ilaaliyo, hal xafiisna ma ilaaliyo. Xafiiska madaxweynaha markay dhibaata dhacda ama wax soo gaaraanna wuu leeyahay, sharcigaa lagu gudbay haddii la yidhaahna inuu dib u eegisa lagu sameeyo ama loon la yidhaahu leeyahay. Waa mid magaalada Muqdisho 500,000 dad ku dhow oo barakacyaalaha degan, mar walba meel inay degaan dadka dhulkan horta dad ajnabi ah lama siin. Waxaa la isku haysta dad Soomaaliya qaatay, si sharcigay ku qaateen iyo sifa aan sharci ahayn ay ku qaateen. Wax la ayadana dacwooyinka markay yimaadeen guddiyaan samaynay, baaritaana dhulka qaarkiis la geliyey. Weli guddiyadaas qaarna jawaabay ka keeneen oo dhulka qaarkii waa la celiyey, dhulka qaarkii weli muxuu ahay baaritaanadii ku socdo. Khaladaad hadday dhacaan nidaamka dawliga dhexdiisaa lagu saxayaa, waana lagu baarayaa, waana la dabagelayaa wixii khalad oo dhaco. Laakiin dee xafiiska madaxweynuhu midka dhulka bixiya ama midka dhulka joojiya ma aha. Laakiin markii cabasha ay timid, cabashadii waa address gareynay, guddigan usaana golaha wasiirada awaamir ka soo saaran ku celiyay aniga. Kabacdina guddiyo farsamo la sameeya, qaarkoodna go'aan ka gaaray, qaarna weli ku mashquulsan oo jira.
Marka dhulkaas wuu soo laabanaya si walba u ahaado.
Haddii sharci darro uu ku baxay, wax kasta oo sharci darro ku baxay sharciga waa loo soo celinaya. Qofka qof laga aqbalaya inay sharci darro wax ku baxaan ma jirto.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, mudan madaxweyne, maxaad is leedahay dadka Soomaalidu 4-ta sane soo socota dowladdaadu haddaad hesho codka labada gole way heli doonaan oo maanta u ballan qaadaysaa?
Dadka Soomaalida dee nidaamka dowlad dhisidda ah waa nidaam process oo wada marayo. Event ama xadath hal mar dhacayo, arrin hal mar dhacayso, maanta waa la isu yimid, waa la shir, waa kala wixii o dhan waa dhamaadeen la dhahayo maaha. Dadka Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa annaga yani wixii yani aasaaskii dowladnimada xoog, dowladnimo xoog leh ay ku dul dhismi lahayd, aasaaskaas inaan dhigno waayo. Annagu waxaan haatan ku jirno oo aan ku mashquulsannahay. Dadka Soomaalida sidaan u sheegay, nidaamka siyaasiga ee dalkan uu yeelanaya inaan hagaajino oon aasaas xoog leh oo aanan luxluxanaynin oo lululanaynin inaan u dhigno waa qodob. Dadka Soomaalida tahdiidka nabaddiidku ay ku hayaan inaan dhammaystirno, meel fiican oo haatanna marayaa inaan dhammaystirno hay'ada amni oo dalku ay ku kalsoon yihiin oo amniga dadka hayn karana ayagana aan saldhig u abuurno samayno. Iyo sida intaan shalay aan ballan qaaday waaye ballanqaadka aniga maxaa ummadda Soomaalida igu hadhowna igula xisaabtamay, waana documenti. War reer magaalo warqadu ku yaalaha la yiri, waxaan annaga dadku qabadan waa documenti garaynay. Waxaan u documenti garaynayna waxay tahay berri ina lagula xisaabtamo. Marka waan rajaynaynaa in dadka dalka meesha maanta uu joogo meel aad iyo aad u qurux badan 4 sano ka bacdi inuu joogi doono.
Aad iyo aad baa umahadsanta, madaxweyne.
Aad iyo aad.